Shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Jigjiga ee dowlad deegaanka ayaa soo dhoweeyey xarunta laga furay halkaasi ee uu leeyahay telefishinka Shakaal oo ku biiray warbaahinta deegaanka Soomaalida ka howlgasha. Axmed Cabdiraxmaan Aadan ayaa warkan Jigjiga ka soo diray.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa Shakaal TV, waana ku faraxsannahay. Taasina waxay muujinaysaa horumarka ka socda deegaanka, khaasatan magaalada Jigjiga.
Halkani waa suuqa weyn ee caasimadda Jigjiga. Waxaannu galabta u soo baxnay si aannu wax uga weydiinno ama ra'yigooda u aragno bulshada ku dhaqan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, sida ay u arkaan inuu telefishinka Shakaal uu ka furto caasimadda deegaanka Soomaalida xarumo cusub ama uu ku soo biiro warbaahinta ka dhaqdhaqaaqda guud ahaan deegaanka Soomaalida iyo tan dalkaba.
Su-aal fiican baad weydiisay. Waxaa weeye intii isbeddelku deegaanka ka dhacay, deegaanka isbeddel ballaaran baa ka dhacay. Aad mooddo in warbaahintii deegaanka iyo ta dalka iyo ta caalamiguba ay hore u martay. Intii isbeddelku dhacay ee xukuumadda hadda deegaanka joogta ay timid, waxaa lagu dhawaaqay in warbaahinada deegaanku ay madax bannaanaadaan. Hadda ka hor deegaanka waxaa ka jiri jiray TV la yidhaahdo SRTV ama SRTV, taasoo ay dowladdu lahayd. Laakiin hadda waanu ku faraxsannahay shacabka deegaanka haddii aanu nahay in TV-yada iyo warbaahinada iyo shirkadaha privateka ee madaxa ee gaarka ah ee sida gaarkaa loo leeyahay inay madax bannaanaadaan, deegaankana ay ku soo bataan. 100% aad baan ugu faraxsannahay.
Waan ku faraxsanahay. Kolley waa wax soo kordho uun. Dee wuxuu hadduu soo kordho, maaragtay, laba shay ayaa jira oo maaragtay ay labaduba ay soo kordhaan. Balaayadu hadday soo kordho waa laga naxa, khayrku hadduu soo kordhana waa lagu farxaa. Dee kolley mar hadduuna shar ahayn uu khayr soo kordhan yahay, dee in lagu farxo wax diidaya ma leh. Markaas markaa waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay welcome with open hands.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo dhow Shakaal TV, adigoo magacaaga saddexan ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay. Magacayga Cabdixayi Cabdullaahi Xasan baa la yidhaha.
Waa tahay Cabdixayi Cabdilaahi Xasanow, sideed u aragtaa in Shakaal TV caasimadda deegaanka ee Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka Soomaalida uu xarumo kala duwan ku yeesho?
TV-ga aad baan usoo dhaweynayaa kowdhe. Dee TV-yadii hore soo beryahan dambe isbeddelku intuu dhacay TV-yo badan baa deegaanka yimiday. Marka TV-gu iyo miidiyuhu markuu soo bato horumarka, marka TV-gu aad baan usoo dhaweynayaa. Laakiinse waxaan TV-ga ka codsanayaa inuu bulshada u dhex ordo oo muxuu ahaa sicir bararka iyo bulshada waxa dan u ah inuu mar walba ka shaqeeyo. Marka TV-gana soo dhowow baan leeyahay, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Waa horumar soo kordhay dowlad deegaanka Soomaalida. Wakaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waan soo dhaweynaynaa runtii. Warbaahintu sideedaba waxaa weeye waxaan odhan karnaa waxyaaba badan oo bulshadu u baahan tahay ayaa lagu soo bandhigaa. Marka waan u baahannahay in TV cusub uu kusoo biiro, maxaa la dhahay, degaankii, isla mar ahaantaana dee ra'yiga, aragtida iyo waxyaabaha ama xaysiis ha noqoto kala duwan in lagu soo bandhigo. Waa arrin waan soo dhaweynaa TV-ga.
Aad iyo aad baan ugu soo dhowaynaynaa Shakaal TV, waana ku faraxsannahay. Taasina waxay muujinaysaa horumarka ka socda deegaanka, khaasatan magaalada Jigjiga, warbaahinta mass mediaha ku soo badanaysa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Shakaal TV-na ka mid noqdo kuwa ku soo biray. Kuwa iyagii horena aad baan u soo dhaweynay, isagana waa soo dhawaynaynaa maadaama uu yahay TV cusub oo deegaanka ku soo biiray.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay TV-ga Shakaalna waan arkayay oo TV waan ka daawanayey, laakiin ma moodaynin deegaanka inuu ka shaqeeyo, ma moodayn, meelo kale aan moodayey. Aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah waa aniga maanta dee su'aal laga weydiinaya jiga dhexdeeda jooga een maxaan ku dhahay ka warbixinaya. Aad baan ugu faraxsanahay Shakaal TV inuu yimaado deegaanka, waan ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa haddaan nahay dhalinyarada deegaanka. Magaca guud ee dhalinyarada anaa ku hadlahayo, aad baan usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxaanan idinka filaynaa inaad wixii hadda ka hor lasoo gudbin jiray wax ka duwan aad idinkana noo soo gudbisaan.
Aad baan usoo dhaweynaa, wax lagu farxo waan soo dhaweynaa. TV-na hambalyaan leenahay, waan hambalyaynaa. Marka anigu waxaan dhihi karnaa waa horumar wanaagsan oo la gaaray in TV soo kordhaan TV-da.
Waxaan u arkaa si qurux badan, maadaama telefishinadu ay aada ugu yar yihiin Jigjiga, magaalada Jigjiga. Eega telefishinada shaqeeya ay yar yihiin SRTV iyo TGN. Ama wax yar baan ka garanayaa, laakiin aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa TV-ga cusub ee kusoo biiray caasimadda magaalada.
Horta walaal, waa mid aan aad ugu faraxsannahay, soo dhaweynayno, aan jecel lahay, waayo inay magaalada horumar gaadho, TV-yada kusoo bataan. Waa mid aanu jecelahay inuu TV-gana maadaama uu yahay wax bulshada horumar u ah misna bulshada danaheeda ka talinaya. Waxaan aad u jeclahay inuu soo socdo hore, uu kor u kaco, uu meel fiican gaadho. Waanu soo dhaweynaynaa bulshada, aad baan ugu faraxsanahay inuu xarun ku yeelataan midaan, aad baan idinku soo dhaweynaynaa. Soo dhawaada waan idin.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.